Weligay Allahay meeg intuu iisoo fuulay ima dhihin kuwiina iga hadashay. Bal ka waran, soo baari maaha marka, soo baari maaha. Dee tolkiibuu difaacayay, ana tolkiinuu difaaca brownan ku ah, ha difaacdo tolkii baawab difaaca habrir tolkaa. Anyway,
Baash saliidina meesha ma saaraysaa le ma taabanaya.
Hoosgeli.
Alright.
Ah, thank you. Inaada Subeer Awal kursi bay ku fadhiyeen. Horta waa inaad taa ogaataa, qaaliyey. Subeer Awal kursi bay ku fadhiyeen, baabna kursigu u socday. Dee marka waa iska caadi inaadeer xifaartan kuye tol xifaartamay meesha laguma kala tegin. Inaadeer tol baa ku xifaartamay, nagadaa kowdhe, hore uga soco. Yaa wiilkana ii daa, wiilku waa wiilkaygii. Ha laysku xushmeeyo ilmaha la dhalay, ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Yaa ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Ilmaha waa la dhalay, ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Yaa Sacad Musow, ilmihiina waa idii ixtiraamnaa, ilmihiina noo ixtiraama. Yaa anyway, soo dhawaada. Nin waxay tahay maanta kalarku xumaa, kalarka mugdi baa ku jira, guduud baa ku jira, waxbaa ku jira. No, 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 no. Madowgaana qurux badan qaataa talo. Yaa okaadii, bal wax kalar fiican la raadsanaya qaaliyo. Yaa qaali qiimo badan oo yaa. Okay, kan iskaga daya. No, no, kan xoogaa guduud waaye. Yaa guduudka ma jeceli mogta, white kan jecla in amarkiis. Ha kalarkan is good, kalarkan good miya, guys? Xoogaa kan xoogaa cadaan ku jira, cadaan ku jira kan nay, kan kasi cad nay nay. Waxa kalarba male, ha kana fiican, xoogaa light waaye. Waxa laayada inaan soo dhigto waa meelahan. Anyway, soo dhawaada. Waxbaa idiin sheegayaa maanta. Caddaan ka dhigaa inaad waxaan ku sameeyaa dee. Yaa inaad kalarku xun yahay maxaan ku sameeyaa? Okay, ukaadi marka waxaan bedelayaa, ya kanaan bedelayaa. Okay, yeah. Soo ya kan soo ya inaada hay kan ka waran, saas ka waran. Ya soo ya ma saxay, ma saxay mise waa waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Ya waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Hay kan ka warama. Ya ah, okay, kan ka warama. Ah, fuck. Kaadii marka. Ah. Ha kana ugu fiican, yani etaanka ugu fiican. Ah, etaanka ugu fiican. Soo ma garanina suu yaha kan hadda ma fiican ya kan lugtuna iskaga fariiste, ma fiican ya kan? Ya nin waa madooya kana. What's going on maanta? Kaamarada waxbaa ka halaysan maanta. Waxaa ka halaysan ya khaya alla qabatay meel dheer dhararan iga raacday dul kale. Yeah, what the fuck? Indhahayga madmadoobaa soo baxay. Anyway, I don't care. Hadhowtay meel dhigayaan mogta, marka anoo madow badan oo foolxumo badan ay dhigi doonaan meel. Okay, soo dhawaada marka.
Maada lilaahiya lilaahiya maye maye ya maada ilaahiya maye maada ilaahiya ya mise maye maye qaadirka ya soma. Anyway, sheekada noo waday waxa weeyaan, guys, guys, hello, hello, gabdho, jikada ma samayseen? Jikada ma hagaajiseen? Jikada is done?
Nej, inte än.
Haday markaa samaysiin ii sheega, nalkaas aan rabaa weyn jikada.
Aha, okej.
Okay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar dalka Israa'iil iyo dalka Iiraan. Iiraan oo tiri waxba la hari maayo, waxaan la harayaa oo dambe ma jirto. Isku dhamaatay, waa maqasheen malaynaya, because waxay dhaheen gardaro cadaana ayaa nagula maaga. Waa runtood, gardaro cadaana lagu maaga. Xaggee lagu arkay dal lagu yiraahdo waxaad haysataan kugula dagaalamaya, uma samaysan kartid wax lacagtooda lagu sameyn maayo, shaqo kuma laha, countryga lagu sameynaya ayagu ma laha, responsibleka ayagu ma laha. Haddana wuxuu leeyahy waxbaan sameynayaa, go-aan baan ka gaaraya, anaa adduunka u taliya. Ayaa kaa dhigay adiga adduunka? Booliiska yaa kaa dhigay? Booliiska adduunka ilaaliya kaa dhigay adiga? Yaa mas-uul kaaga saaray adduunkan? Yacni waa mucjiso, moogtaa. Gardaro cadaana Israa'iil ku wareertay Iiraan. Laakiin hadda maxaa ka dhacaya gudaha Israa'iil? Saasa falkaan uga qarxayaan, gantaaluhuna waa isdaba socdaan sidii Qazo u baabi'iyeyna loo baabi'inaya maanta. Waa fahantaan malinaya. Israa'iilna waa ku Iiraanna waa ku talagasha haddii dagaalkan bilowdo inayna waxba la harin, because intee sano ay Iiraan ku jirtay cunuqabatayn, hubkaas la-alligiis ay cunuqabatayn ugu jirtay, ay wax walba u seegtay. Ma samaysan kartiin, waa samaysanayaa, aa cunuqabatayn lagu saaray. Marka iyada waxaa waaye hadda waxba dhowramaayo, Ilaahay dhagax soo daadiya taaganta inay adduunka dhan ku galgalatay rabtaa. Maxaa yeelay ayagii baa mogtahay cunuqabatay, mogta intaasoo 90 milyan ay cunuqabatayn ku jirtay. Waxaas waana adduunka fair maaha, mogta, it's not fair maaragtay in shacab dhan la baabi'iyo oo cunuqabatayn la saaro. Maxaa wax u qabsanaysiin? Maxaa horumar u gaaraysiin in lagu saaro? Taas waa it's not fair, ma fahantay? Haddana lagula iyagoo cunuqabatayn ku jirto haddana lagu duulo, taas waa another level. Haddana waa arrin kale waayo oo xog maaragtay. Iiraan waxaan leeyahay guulaan u rajeynayaa. Israa'iilna waxaan leeyahay adduunka dhibkay ku haysaa ka dayso. Maxaa yeelay adduunka waxa weeyaan shalay Ukraina lagu duulay, waa aragtay businesska adduunka dhulku galay, saliiddii dhulkay gashay, raashinkii dhulku, bahalkii dhulku galay, wax walba waxa waaye wuxuu noqday very expensive uu noqday. Dowladihii wax soo saarayay ayay ka mid ahayd Ukraine ee adduunka wax u qaybinayay, siiba saliidda iyo raashinka iyada soo saaraysay, maaragtay haruurka iyo qamadiga ayay soo saari jirtay, adduunka loo iibgeyn jiray, iyo waxyaabo badanay lahayd oo adduunka loo iibgeeyo. Wixii oo dhan waa istaageen, waa lagu galgashtay. Haddeena Iiraana la weerarayaa sida loogu galgasho saliidda adduunka iyo raashinka meeshuu maro badda. Marka that's not maaragtay impossible waaye waxay ku dhaqaaqayaan gaaladan, impossible waaye. Yuhuudda adduun weynuhu hadduu rabo adduunkan inuu sii jiro, waa inay runta u sheegtaa, tirahdaa fariiso, dadka fariiso, ummadda ka fariiso, waa inay dhahaan.
Ay runta u sheegaan, ay dhahaan haddii dadka aad ku duushin oo nili soo weeraro, waxba idii qaba ma karno anaga. Ha, waa fahantaan u malaynayaa. Maxaa yeelay adduunku wuxuu u baahan yahay ridfiis u baahan yahay. Sidaani si maaha. Shalaya Ciraaq lagu duulo oo layiri hubka New Yorkay samaysatay. Markaa lagu duulay kadibna hubka New York inay samaysana la arkay. Intaasaa lagu eedeynaya hubka New York waxaan siyaasad waayo. Intaasay lahayd, war anigu hubka New York ma samaysan. Haddana anyway waa lagu duulay. Maxaa ka dhacay marka? Baaba iyo ba'a ka dhacay. Haddana waa tii Syria ka bilaabatay. Marka bariga dhexa oo dhan in nabadda loo diido, ay noolaan weyso, ay Qaza noolaan weyso oo Israel maalkii ay meel walba ku galgalato, waxaa ka fiican in adduunku runta u sheegaan ee dowladahan empower kale ay runta u sheegaan, ay dhahaan dib u joogso. Because qof walba wuxuu samaysanayo. Hadda ka war haddaan ku dhaho gurigaaga ma qurxisan kartid, see u qurxisan kartaa gurigaaga? Ma ka yeelaysaa qof oo lacagtiina haysato? Qof intuu ku yimaado gurigaaga wax ma dhigi kartid hadduu ku yidhaha, ka war TV ma soo gadan kartid, geedka biyaha lagu kululay ma soo gadan kartid, kuraasta lagu fariisto ma gadan kartid, kursiga maaragtay qadada lagu cuno ma gadan kartid, sariir ma gadan kartid haddii la yidhaha, ka waran? Soo dhibaato maaha? Dilaaninay ahayd. She understand what I'm saying? Hi from Milano, Bruna Noto. Okay, Bruno Noto maxaa waay marka? Do you love Israel? Dilano waa naag Talyaaniya, waxay taageeraysaa Israel, taageeraysaa. Ka war cajaa'ib, cajaa'ib, cajab. Ila Totabila, Totabella, Totabella. Okay, Totabella. Do you understand what I'm saying? Do you think Israel is doing right for Iran? Yeah. You are so beautiful. Thank you. Anyway, waxa weeyaan maaragtay arrinkaas anigu waan ka baxayaa, maxaa yeelay because arrinkan waa arrin siyaasadeed. Adduunku waxa uu markuu waxgalayo ama dagaal ama ha galo ama meel kale ha tagee, waxyaabo waxaa jira siyaasad loo galo. Ani I think inay waxaan siyaasad yihiin dowladaha Carabta looga qaato hantidooda iyo lacagtooda oo maaragtay waxaa jirta mogta wax la yiraahdo blackmailing ayaa jirta oo lagu blackmailayo Carabta, weliba kuwa Sunniga ah dee blackmailing, ma fahante? Maaragtay waxaa blackmaileya Mareykanka iyo dowladaha maaragtay quwadda leh oo u isticmaala, yacni waa idin ilaalinaa annaga, safetygiina ilaalina. Marka bilyader dollar ayaa waxaa lagu qaataa in loogu sheekeeyo safetygiina anagu haynaa oo waxaa idinka ilaalinaa dowladda oo Iiraan idinka ilaalinaa. Marka and I think ina maaragtay because Iran gantaaladii ridayso xagee kor maraa mataqaanaa? Carabta dhanay kor maraan, Egypt, maaragtay Urdun, meelahaas dhanay kor maraan, maaragtay Kuwait waa sii kor maraan, Suuriya, Ciraaq waa sii kor maraan. Waxaas dhan markay duqeynayso marka waxaas Sacuudiga xitaa waa kor maraan. Yacni waxaasaa looga qaataa lacag. Marka waa lacag blackmailing ah oo Carabtan maaragtay qamiisyadu dhaadheer ayaa blackmail lagu hayaa, lagu haystaa, adduun weynuhu Maraykanka ku haystaa.
Marka waxaani siyaasad waaye, ma fahanteen? Maraykankana it doesn't care, qofku adeegsan karo adeegsanaya. Yuhuuddana waa dadkaas la adeegsanayo ee hadba meeshaan ku duul, meeshaan ku duul, meeshaan ku duul la leeyahay, ma fahanteen? Marka Iiraanna ayadu yaa itaabtay taagneed, maxaa yeelay baryahan dhan hanjabaad ayaa ku socotay Iiraan oo Yuhuudda oo xaggeeda uga imaanaysa. Marka I think maaragtay arrinkan inuu arrin siyaasad salka ku haya yahay. Marka bartiisaan ku dhaafaya aniga, ma fahanta? Anuu wax walba og ayaan haddana ka gudbayaa. Maxaa meeshan TV, international TV waaye, hadalkayga waa la duubtaa. Waxaana siyaasadii salka ku hayaan. Marka in maaragtay kor looga baxaa aa fiican. Marka halkaas aynu ku dhaafaynaa. Dee ninkii guuleystaa aynu arkaynaa, kii guul daraystana aynu arkay. Ilaa hadda waa la ishayaa, hadda jaa waa la isgalay kowdhe. Mid baa idiin sheegayaana, mid baa idiin sheegayaa: madaxweynihii diyaaradda Mareykanka u maato qaaday Israel oo laga bixiyay dalka. Taas ma ogtiin? War taas ma ogtiin in diyaarad loo soo diray Amerika ee madaxweynihii la qaaday? Taas ma ogtiin? Ah, in Mareykanka loo qaado ma ogtiin? Netanyahu diyaarada loo soo diray, laga kaxeeyey meesha, qaas ah loo soo diray, diyaarad qaas oo Amerika loo soo diray, meesha waa laga kaxeeyey. Dalkiisa dagaal u geliyey, shacabkiisii wuu ku duulay, dalkiina waa ka baxay. Wax ka dhehe adi, wax ka dheh, maxaa ka dhigi kartaa? Taasaan kuu ogahay maanta inuu dalka ka maqan yahay. Haye, maxaa kale? Yaa cajiibay, cajiib, cajiibay, cajiib. Yaa waxaa la yidhi waxay dhahaan reexa markaa, waxay dhahaan caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aan fiirsi loo oranay dhahaan, feerahay waxyeelaan, feeraha ay waxyeelaan. Israa'iil daba dhibsada daba dhisanayso joog waa laga waayey, soo jiifaa laga helaya ku dhaha, soo jiifo ayaa laga helaya. Anaa ku dhahay taas diba dhisashada ay diba dhisatay ee baryahan adduunka ku kibraysay, hadba meel ku duulaysay, in soo jiifo laga helaan ku tusaane. Because waa puppy. Puppy ma taqaana? Puppy, do you know puppy? Caano aan fiirsi loo cabin ama hadal aan fiirsi loo oran feerahay waxyeelaan, maxaa waaye? Luuqad miya? Do you know puppy? Horta puppy ma taqaanin? Yeah. Oh, nin wax bartaa soo galay. Yeah, soo ii soo qaba wiilkaas. Wallaahi wiilkaas Ilaahay amarkiis, I respect him. Yeah, sarkaal sare waay, sarkaal sare. Yeah, sarkaalkayga.
Boqor waa ku salaamay.
Saataa qaali.
Sarkaalad, sarkaalad, waa ku salaamay, waa kuu taagnahay. See tahay?
Haye.
Wallahi saaxiib, alxamdulilah. Maxaa haysaa kuwiin warkaa keen?
Walaa waa fiicanahay. Maanta adoo saaran qolan ku arkaayo oo habro ooyayo u garqaada.
Maalin walba waxaa soo shaqadeeda, ana hadda shaqo kale maana qabtaa. Ana hadda
Adeero, gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin, maxaa dhacay gabdhihii Soomaaliyeed?
Wallahi in adeeray, dumarkii waa dhiban yihiin.
Soomaaliyeed
Raggii baa mas-uuliyadoodii gabay, ma garatay?
Haye.
Marka haddii raggii mas-uuliyadoodii gabeen, dee dumarka waxa weeye waxa uu iska dhibtoonahayn, ma garatay?
Waa gartay.
Haddii wadan burburo, waxa burbura waa ciyaalka iyo wadanka oo ogtahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ciyaalkii waxa weeye dumarkii baa la ilaaway. Marka aniga hadda waxa la baxay, magac baa la baxay, barasho wanaagsan mar labaad. Ilintiraa la yidhaahdaa, ma garatay?
Ya.
Ilintiraa la yidhaahdaa, ilintira, ma garatay?
Ilintire.
30 jir aan weligii guursan, laakiin waxa weeye qiirada jecel wey, ma garatay?
Ah, maxay igu qoslaysaa? Inta ay hambalyin lahayd qosol baa kugu yimid. Ogta Yurub qosolka waa laga
Waxaa ku qoslay mataqaana, waxaa ku qoslay. Walaa biyo do so funny inaadan qaali koodhi ya.
Wallahi kuwin adiga maalin meeshaan iska soo furataa, maalin program, maalin waa dhiiqaysanaysaa. Maalin hore waxa kuu jeeda adoo ruqaasanaya uraa naar uraa ila
Yaa ku ruqaasaday, yaa ku ruqaasaday?
Maalmihii dee barnaamijkii qadan hoos baa dhegeysanaya, moogtahay.
Haa, in adeertay.
Waraa kii yaraa Malaysia ka degay bee.
Cunug yarka horta waxaa la intay waceen Habar Jecel, Habar Jecel waa dulli moogta.
Haye.
Intay waceen le waryaa dharka xirantahay naagaha xirta iska bixi.
Laakiin anigu isteelkan ma aana fahmin abaa, arrintaa fiican soo maaha? Isteelkan ma aana fahmin, ma garatay? Markaan la isku laalaabayo oo xargaha leh.
Xargahana naagaha xirta, ma fahante?
Waxaa dumarka jecel dharkaa balbalaartay labada qof xiran karta.
Dharka Chineska isticmaalo waa naagaha Chineska gashtaan.
Yarku wax niyo social media ugu washa.
Cunuga horta Cunuga horta aan kuu sheegay, cunugu cunug xun maaha oo saqajaana, ma fahante?
Sax.
Laakiin waxaa ku cusub waxyaabaha faashinka, maaragtay?
Ah, faashinka ku cusub.
Dharka faashinku
Isaga keli, laakiin ogow, isaga keliya maaha oo Soomaali badan baa ku arkay. Xataa maalinta waxaa arkay magaalada mid waxa uu fashion buu iska dhigaa, laakiin surwaalkii gabdhuhu qabaa, ma garatay? Marka
Haa, maya, dad waxaa jira inaadan faashinka jecel, dharka faashinka jecel oo noqda jecelna inay farito fotomada cunugaas oo ogaan doontaa hadduu yar yimaado fotomadanu noqon doonaa.
Sax.
Aniga wax mogta ilmaha saasaantooda aqaanaa mogta.
Waqtiga. Ha, qofka indhihiisa laga gartaa.
Ilmaha qaar waxa waaye heesahay jecel yihiin. Ilmaha qaar waxay jecel yihiin kamanka inay garaacaan. Ilmaha qaar waxay jecel yihiin inay model noqdaan. Ilmaha qaar waxay jecel yihiin fafatar inay noqdaan oo wax qoraan ama gabayo qoraan.
Sax.
Ilmaha qaar waxay jecel yihiin inay wax sawiraan, ma fahantay? Asagu waa ilmaha jecel faashinka, ma fahantay? Faashinkiina uma kala waa iska reer baadiyo, inaad baadiyo ka yimid mogta cunugan.
Faashinka jecel.
Waxaa laga soo waxaa laga soo waday, waxaa laga soo waday meeshii la dhihi jiray, waxaa meeshii la dhihi jiray isheeg, Qorilugud.
Wallahi Horta laakiin inaad eray waa nin yar soo maaha? Aad buu yar yahay.
Wuu yari inaad 17 jir waan malaynayaa.
Waa laga dareemaa inuu yar yahay.
Ahaa, marka wuxuu iska jecel yahay, mataqaanaa, ilmaha waxa weeye faashinka jecel, laakiin faashinkiiyu naagihii iyo nimankii dharkoodu kala saari lahay, ma fahantay?
Sababtoo ah Wixii iskaga qasan.
Wixii baa iskaga qasan. Soomaalida aan kuu sheego, laba qofoo meel taagan hadday arkaan waxay leeyihiin way isku haayeen. Laba qofoo meel taagan hadday rabaan waxay leeyihiin way is arooseen.
Taas waa shaqadooda. Waxaas.
Laba qofooda meel taagan hadday arkaan saasuu ahaa, qof meel taagan wuxuu saasuu rabay. Yacni Soomaalida waxaa la yidhaha judging people aa la yidhahdaa, judging people, they judge people, ma fahantay?
Inuu kuu sheegaya inaad yar Soomaalida caafimaadkoodu wuxuu ku jiraa in labadii qof oo asxaab ah ama gabadh iyo wiil walaal ah haddii arkaan xitaa hadday soo kala kaceen, ma garatay? Waxa weeye Soomaalidu qabiil iyo qooq inaad
Wiil iyo wiil iyo gabar guriisa deganoo walaalaha ay leeyihiin way is qabaan.